Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intay iska soo duubeen ayay barahooda bulshada soo geliyeen. Dowladdii Soomaaliya waxay aragtay ciidamadii ugu badnaa ee u faraxsan 100% Farmaajo awgeed. Kadib tillaabooyin baa la qaaday. Tillaabooyinkii ay dowladdu qaaday kadib, hinaasaha muuqaaladaas barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Ciidanka qaranka maxay ku jeclaadeen Madaxweyne Farmaajo? Waxaan ogeyn 2017 markii la doortay damaashaadkii farxadda ka baxday. Maalintuu xilka ka degayey 15-kii May 2022-na murugadii ciidanka qaranka waan ogeyn. Bal haddaynu taageero iyo mucaarad meel iska dhigno, ciidamada qaranka Madaxweyne Farmaajo maxay ku jeclaadeen? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa. Beesha caalamka Madaxweyne Farmaajo jawaab cad oo muuqata ayuu sii jiray markay arrimaha Soomaaliya farax la galaan. Waxaan xasuusanaa ergey isku dayey in uu arrimaha Soomaaliya uu ka hadlo, weliba uu yidhaahdo Baydhabo dowladdu faragelinta ay ku hayso hadday jooji weyso ha iska jirto, ayuu Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Baydhabo anaa madaxweyne u ah, waana Soomaaliya, Muqdisho uga bax 24 sac gudahood." Ficiladii qabka Soomaaliya looga jawaabi jiray haddii lagu xadgudbo Madaxweyne Farmaajo ayaa inoogu dambaysay. Ma wanaag iyo sharafa ku jirta in la ilaaliyo qabka Soomaalinimo iyo ixtiraamka qarannimo ee dalka? Ciidamo qurux badan ayuu Madaxweyne Farmaajo soo bandhigay intii uu talada dalka hayay. Waxaa ka mid ah ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea. Waa la ogaa aflagaadadii, gefkii, beentii mucaaradkii shalay madaxda maanta ay kula dhaqmayeen Madaxweyne Farmaajo xilligii uu dhisayay ciidan qaran oo awood leh. Ma taqaanaa sababtay mucaaradkii hore madaxda maanta ay u diidanayeen ciidan awood leh inuu Soomaaliya ay yeelato? Ma taqaanaa sababta ku kaliftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamadii qaranka burburiyo markii uu talada dalka qabtay? Waa maxay cabsida uu Xasan Sheekh ka qabo dhismo ciidan qaran oo awood leh? Farmaajona kalsooni intee leeg buu ku qabay? Maalintuu Muqdisho talada dalka la wareegayay Farmaajo iyo maalintuu dalka ka tegayey iyo maantaba si isku mida ayay dadka Muqdisho u tixgelinayeen. Waxaan xasuustaa isagoo ra-iisul wasaare ah, madaxweynuhuna uu ka soo jeeday Muqdisho oo Shariif Sheekh Axmed uu ahaa, boqolaal in ka badan ayaa goob walbaba soo buuxsamaysay, taasoo micnaheedu yahay dadka Muqdisho inay Farmaajo taageersanaayeen kana cararayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Meeshaas waxaa ka cad Farmaajo inaan qabiil lagu taageerayn. Maanta soo noqoshadiisii waxay noqotay mid ka duwan jawigii hore oo hadda 100% dadka Soomaaliyeed Farmaajo ay danaynayaan. Qofka isku daya inuu muuqaal soo duubo meel ay dowladdu awood ku leedahayna jooga oo Farmaajo taageera, cabsigelin, goodin ayaa lagu hayaa. Wiilal dhalinyaro ah oo Facebooka isticmaala oo aan qabiil isku abaabulin ayaa taageersan Madaxweyne Farmaajo. Waa loo hanjabaya, taliyayaasha booliiska wacaya, nabad sugiddaa wacaysa, madaxtooyada lacag ku bixinaysa. War hadduu ka waantoobi waayo tilaba laga qaado. Intee in la eg baa la cabsi geli karaa shacabka? Caburin wax miyaa lagu toosi karaa mise waxbaa ku khaldamaya? Ma ku heli kartaa dowladdu taageero in la caburiyo qofka Soomaaliga ah? Caburintu ma jacaylka qofkay kordhisaa mase nacaybka qofkay kordhisaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero miyuu ku heli doonaa cabsigelin iyo cagajugulayn? Dadka hadda taageersan waa dad isugu jira qayb la biilo iyo qayb qabyaaladaysan. Ma la helayaa dad Soomaaliyeed oo nadiifa oo aan biil ka helin madaxtooyada ama aan qabiil Xasan Sheekh ku taageerayn oo taageersan dowladdiisa? Farqiga u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan waqtigan 2025 maxay tahay oo inoo muuqanay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production oo YouTube aad kala socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Xaqiiqda ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa, qofna uguma hiiliyo kaganama hiiliyo qabiil. Sidaa darteed Balwaan waa iftiimiya, shaqadeydana cidna kalama gambado, qofna uguma aabba yeelo. Wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa, ama ha kula qaraaraato ama ha kula macaanaato. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waa kuu mahad celinaya la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ambaahiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 22 bisha 11aad ee November 2025. Balwaan baan ahay. Soo dhawaada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa muuqaalo duubay, barahooda bulshada Facebooka iyo TikTok ay soo dhigeen, ayagoo ku faraxsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo guryo noqday, diyaar u ah inuu tartamo 2026. Muuqaaladu marka waxay isugu jiraan farxad iyo duco Farmaajo qusaya.
Madaxweyne Xasan Sheekhna maba la tusaba, qof Farmaajo taageersan lama tuso. Ma malaysan kartid intee in la eg ayuu dhibsadaa muuqaalada barnaamijyadayda ee ka baxa YouTube-kan Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu u dhibsado ma malaysan kartid. Waddo uunan ii soo marin ma laha. Wuxuu awoodi waayey baawa inuu awood igu aamusiyo, wuxuu awoodi waayey inuu qabiil ugu aamusiyo, wuxuu awoodi waayey inuu dhaqaale igu aamusiyo. Hadduu awoodi lahaana mar hore ayuu barnaamijkayga afka qaban lahaa. Wiilasha dhalinyarada ciidanka qaranka ee duco iyo farxad madaxweyne Farmaajo hawada u mariyey, horta marka koowaad mushaaraadkii waa laga jaray. Marka labaad dacwado iyo dembiyo aynan shaqo ku lahayn baa loo diyaariyey, dushana loo saari doonaa, xuquuqdoodiina waa wey doonaan. Dembiga ay galeen oo xuquuqdooda ay ku weynayaan oo maanta mushaarkoodu la jarayo maxay tahay? Sideed u taageeri kartaa madaxweyne Farmaajo? Waa madaxweyne hore, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waa muwaadin ra-iisul wasaare soo noqday. Miyuunan astaahila in la taageero? Miyuunan xorriyaddu xaq ahayn? Meeqa askari ayaa maanta isaga soo duubta muuqaallo ayagoo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, sifo qabiil iyo sifo mushaar ama inay dantooda ilaashadaan? Kuwaa dembi ma laha, laakiin waxaa dembi leh qofka Farmaajo taageer. Bal qabyaaladdu intay gaarsiisan tahay arag, bal nacaybka madaxweyne Xasan Sheekh meesha u gaarsiisan yahay arag, bal maanta Soomaali si loo kala durjinaya arag, gafka iyo meelka dhaca qaranka loo geysanayo markhaati ka noqo. Ciidamada keliya maaha kuwa ganaaxa ku dhacay. Waxaa jirta koox abwaano iyo fanaaniin isugu jira, golaha murtida iyo madadaalada ka tirsan, wasaaradda warfaafinta hoostaga, gunooyin yar iska qaadan jira oon badnayn oo $100, $50, $120 wuxuu isaga soo dhici jiray bil walba. Waxay isku dayeen inay qaadaan heese ammaana ama xusuusin ah ama lagu taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mushaarkiina waa laga jaray, wasaaraddii warfaafintana liiska ka tirtirtay. War dembiga ay galeen abwaanada iyo fanaaniintaas maxay tahay? Sideed Farmaajo ku taageertay? Waa dembiyada ugu waaweyn ee maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yaqaano in haba yaraatee macquul ahayn. Xataa adoo arday ah macallinkaagaa lagugu dacweynaya, iskuulkaa dacwad la geynaya. Qofkan dembiyu galay ma argagixisa? Maya, wuxuu la yimid fikir aan ahayn fikirka aan rabno. Fikirkee? War annagu ma rabna nin Daarooda dambe inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. War yaa Ilaahay yaqaan, war Daarood miyaysa Soomaali ahayn? Ma Etoobiyaan amase waa Kenyaan? Qof Daarooda lama taageeri karo. Waa lagugu awood sheeganayaa, waxbarashadaadii baa lagu hor istaagayaa, dembiyo beena qoorta lagu gelinayaa. Rag badan oo aan awoodin inay Soomaaliya kasoo tagaan, gaar ahaan Muqdisho, ilaan Xasan Sheekh meel aan Muqdisho ahayn awood kuma laha, ayaa qasab maanta gacanta ugu jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Facebookaro, youtubero Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa maalin walba iyagoo ooyaya isoo waca: ma hadli karno, waana lagu xadgudbayaa, hadal yar ma sheegi karno, runta kama hadli karno, wixii jira ma sheegi karno, muuqaaladan aan soo duubnay ummadda u gudbi. Waxaasoo dhan maxaa loo marayaa? Caburin, kibir iyo isla weyn. Waayahay, ciidamada qaranka ee Xasan ka cararaya ee Farmaajo u cararaya ma qabiilaysan yihiin? Maya, Hawiyay u badan yihiin. Waayahay, jileec iyo jireeraa ku jira. Madaxweyne Farmaajona Soomaalinimay ugu cararayaan, sida aad ka dheehan karto tirada ciidanka iyo inta ay ka koobayeen qabiil walba. Maxay Farmaajo u aadeen? Xuquuq askarigu uu leeyahay, qiimayn iyo daryeel. Maxay uga cararayaan Farmaajo? Maxay uga cararayaan Farmaajo wanaag? Maxay uga cararayaan Xasan Sheekh? Askarigii aan $100 rabin gurigiisa habartiisa ha aado, guriga hooyadii ha aado. $100 askariga aan rabin qiima ma lihid, sharaf ma lihid, askari qaran oo la qiimeynaya ma tihid. Maanta waxaa laga yaabaa inuu ku dhaafayo qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaraaba. Maanta madaxa ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya waa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, waay wiilka uu madaxweynuhu dhalay. Isku duwaha ciidanka madaxtooyada ilaaliya madaxweynaha walaalkii baa dhalay, adeer laxmiyuu u yahay. Madaxa amniga gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana, abtiyuu u yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Askariga Soomaaliga ah waxaa la tusayaa ninka Cali Gaaf ee madaxweynaha la qabiilka ah inuu kaga horeeyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Waxaa ugu horeeya qofka madaxweynaha abti la ah oo Cali Gaafa oo adeer uu u yahay, askarigana saasuu arkaya. Askariga qaran ma iloobin waaguu Xasan Sheekh mucaarad ahaa, isagoo dhibsanaya ciidanka quruxda badan uu dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu barabaganda iyo been ka sheegi jiray. Waad aragteen ciidamo lagu tababaraya dalka Eritrea. Mucaaradoo Xasan Sheekh ugu horeeya maxay dhihi jireen? Ciidamadii Etoobiya lagu laayay, ciidamadii waa baaba'een, ciidamadii Etoobiya dagaalkii ka qayb galeen, dagaalkaasay ku baaba. Maxaa laga cararayay? Ciidan qaran oo awood leh inay Soomaaliya yeelato. Maxaa laga cararayay? Ninkan dowladnimada ay ka go'an tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamadan hadduu saa u tababarto, shacabka iyo ciidamada gacmaha isqabsanaya, tuugadoo dhan cagta la marinaya. Waa waray ka dhacdo lah, waa waray Soomaaliye. Farmaajo waa nin qabiila, inuu idin laayuu rabaa, yaa Hawiya. Waxaasoo dhan maxaa loo marayay? Siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo loo babacdhigi waayey. Maanta waxay taagan tahay qofna ma taageeri karo, waxaa la caburinayaa qofka ma taageeri kartid. Ilaahay mahadi, dadka Soomaaliyeed dad qasab lagu haysan kara ma ah. Madaxweyne tabartiisu ay Balcad dhaafi karin, madaxweyne ciidankiisu aynan masaajid Cali Guduud ku noqon karin, Aadan Yabaalna aynan xoray karin, ma gumaysan karo shacab Soomaaliyeed oo Muqdisho tagan. Lama caburi karo nabadoon la xiro, fanaan mushaar laga jaro, askari xuquuqdiisa la joojiyo, sidoo kalena loo cagajugleeyo. Wuxuu kordhinayaa dadka dowladda ka soo horjeeda, dadka mucaaradsan iyo dadka kasii kalsooni baxaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Balaayay sii kordhinaysaa mooyaane wanaag kuma jiro. Soomaaliya lama cajajuubi karo, runta ayaa la isugu tegayaa. Maanta waxay taagan tahay marka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo caburinta shacabka. Farmaajo maxaa lagu haystaa? Dowladnimo toosin iyo dowladnimo wanaag. Shalay maxaa lagu kiciyey? Qabiil. Bal Ilaaha idinku dhaariye, waa markaan aniga adduunyadu mararka qaarkood mugta waa iska imtixaano, hadba waxyaaba kaa yaabiyaad arkaysaa. Dad badan oo xilligii Farmaajo uu madaxweyne ahaa dadka u sheegi jiray balaaya inay dhacdo, derbi soo dumayo, dadka dhimanaya uu Farmaajo keliya gowracayo, madaxweyne Farmaajona uu yahay dad aan u naxariisanayn shacabka caasimadda, oo nala dhihi jira hooyooyinka Muqdisho ka ooyaya Farmaajo albaabadu ka xirtay, ayaan maanta waxaan aragnay waxaasi sheeke iyo afay aheede iyadoo maqal iyo muuqaala. Madaxweynuhu maanta waa madaxweynaha maanta talada haya. Hooyo 90 jiraan halkan kasoo gudbiyey oo madaxweynaha fariin u diraysa. Wallaahi bilaahi, da'deedii boqolaad 10 sana uga dhiman, 90 sanay jirtaan. Aabbe cagafka inta lagu qaado god laga tuurayo ooyayaan aragnay, cid u soo jawaabta ma laha. Waxaa nala dhihi jiray waagii Farmaajo shacabka Muqdisho hooyooyinku wadooyinkay ku dhalaan. Af lay ahayd, ya af kale laga sheegi jiray, iyadoo maqal iyo muuqaal ay dhacday. Iyadoo maqal iyo muuqaala ayaa hooyo laami ku yaalla Muqdisho saa u jiifta ayaa dhalaysa. Awalna af kalena looga sheegi jiray dadka Muqdisho hooyooyinka wadooyinkay ku dhalaan. Maanta waxay taagan tahay wax walboo shalay naloo sheegaya bil iyo barabaganda inay ahayd. Hadda shacabka caasimadda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ma looga celi karaa rabitaanka madaxweyne Farmaajo in loogu cagajugleeyo waa ku xiraya, mushaarkan kaa jaranaya? Ma looga hor istaagi karaa? Aan runta isku sheegnay, imise qofaa loo hanjabi karaa maantana laga joojin karaa taageeridda ay taageerayaan? Labo, saddex, afar, waxaan ka badnay. Laakiin runta iyo dhabta marka la isugu tago waa ka kululaanaysaa meesha ay maanta taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa waqtigii gabagabada ee dowladdiisa, meel kastana qarib iyo dhibaata ka haysata, meel maanta u roon oo u jihaystana waa garan laayahay. Muddaxileedkii 6 bilood oo maalmo ay kasii go'ayaan baa ka dhiman. Lama hayo doorasho wada ogola, lama hayo dastuur wada ogola, lama hayo guddi doorasho wada ogola. Hadda waxaa isoo gaaraya, kolley hadday wax soo kordhaanna waa kasoo warrami doonaaye, waxaa hadda isoo gaaraya in madaxweynaha la yiri waxba kuuma dhowrna ee toos dhiiqada u gal. Maxaa loola jeedaa? Madaxweynow, ummaddii oo dhan dowladdaada way ka kalsooni baxday. Meeshay ka dhacdo ha ka dhacdee, dastuurka inta dhimanna bedel, qofna ha kala tashan, guddiga doorashadana shaqada bilaaba dheh. Waxaa lagula taliyey kulanka golaha shacabka maalmaha nagu soo aadan in inta ka harsan dastuurka la geeyo, kadibna la yidhaahdo ha la dhammaystiro, qofna yaa loo joojin. Warkaasa hadda isoo gaaray. Kolley waa dabageli doonaa hadday dhab tahay in dastuurka inta ka dhimanna uu geli doono, Guddigana ay hawsha bilaabi doonaan, madaxweynahana uu rabo inuu toos dhiiqada u galo. Waxaan uga soo warrami doonaa barnaamijyadeeda soo socda. Bal isha ku hay oo ha ka fogaanin channelka Aftahan Production, ha ka fogaanin. Bal arrintaas waa dabageli doonaa, maqlay muuqaalaan ka keeni doonaa, caddayn cad baan ka keeni doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku qancaan baan hor keeni doonaa oo ku aadan odaga inuu.